Waxaa jirta waxaa la yidhahda il qofka ku ilaynayo. Ishuna waxa weeye waa leeb ka soo baxaya qofka oo qofka kale uu ku tuurayo, ama xaasidnimo ha keensato ama jacayl uu jecel yahay ha keensato. Ishu ma ahan qofku ku ilaynaya inuu ku neceb yahay tusa, yani shardi maaha. Qofku jecel iyo qofku necebba waa ku ilayn karaa, waana mid saamayn leh. Qofku markuu shayga wanaagsado oo la cajabo, hadduu xasad ku dhashana waaba kasii daran tahay markaas. Marka wuxuu damcayaa in dhibaatada waxaana wanaagga qofka haysto inuu Ilahay dhibaato ugu bedelo damcaya. Ayadana adilo badan baa inay jirto sugtay. Walidaalika udkhuluu wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Nabiga Yacquub markuu la hadlayay wiilashiisii xagga Yuusuf markay u kacayeen, albaab magaalada dhinacyo kasoo gala wey, midba meel ha kasoo galo, wiilashii 10-kaa wey. Wamaa agni cankum min Allahi min shay in ilxukmu ila lilah calayhi tawakaltu wacalayhi falyatawakkal ilmutawakkiluun. Isha laga fahmay inay halkaasi aayaddu tilmaantay. Aayad kale wuxuu Ilahay ku leeyahay: wain yakaadu aladiina kafaruu la yuzliquunaka biabsaarihim, waa ilayntii wey, lamaa samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Liyuzliquunaka waa maxay? Indhahooday kugu ridayaan, bimacnaa indhahooda ayay kugu ridayaan oo indhahooday yani kugu saameynayaan oo ku gelinayaan. Oo bimacnaa liyuzliquunaka macnaha waxaa laga wadaa siday kuu fiirinayaan xasidnimada iyo colnimada ay kuu fiirinayaan iyo xumaantay kuu fiirinayaan, saas markay isha kuugu tuuraan. Ilahina tabaaraka watacala mucaadateynka suuradahaasi waa uga warramay marka culamadu ay fasirayeen axaadiista rasuulka. Alcaynu xaqun, waa xaq bilo wax sugan. Walidalika rasuulka muxuu yidhi? Qadarka wax hadday ka hormari lahaayeen ishaa ka hormari lahaayeen. Ishu waa halis. Marka qofka waxaa la doonaya markaa shay aragtay, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, waa inaad dhahdo Allah ayaa, inaadan la boodin baa la doonaya. Farqi baa udhexeeya xasadka iyo isha, farqi baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya waxaa weeye xaasidku wuxuu xasdayaa wuxuusa arag oo looga sheekeeyey iyo wuxuu yacni xataa arkay, wax imaanaya oo mustaqbalka yacni suurtagal inuu imaado ayuu xasdaya. Amaa midka wax ileeya isagu wuxuu arka ayuu ileeyaa bas. Wayna ku kala duwan yihiin xagga masdarka iyo kelimada dhismaheeda, waxay ku kala duwan yihiin macnahana way ku kala duwan yihiin. Lianna ishu waxay ka imaataa qof ku jecel yahay, qof aan ku jeclaynba labadaba. Ama xasadku qofku necib oo cadow kuwa ayuu ka imaadaa. Farqi baa udhexeeya. Marka qofku markuu shayga arka ayuu ileeyaa, ama saaxirku xaasidku wuxuu yani is arag ayuu yani xasdayaa oo uu sixrayaa. Yani midka xaasidka de waa saaxirkii. Axaadiis badanna waa ku imaatay. Jinkuna waxbuu ileeyaa, insiguna waxbuu ilayaa. Meesha ka imaadan macnaha insina waa ku ilayn karaa, jinna waa ku ilayn karaa. Walidaalika inuu jinku ileeyo waxaa lagu dareemi karaa oo soo insi ku ileeya in meelahan ay hadday haweeney tahay ay madmadoobaato oo yani wax ka soo baxaan, waa jin ishiis waaye, ma ahan yani insi maaha. Insiguna waxbuu ilayaa, jinkuna waxbuu ilayaa, way isku xiran yihin. Marka ogow insi keliya inuusan waxba ilayn. Saa darteed rasuulkeena calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi qofka markii isha lagu rido, qofkii ileeyo soo weysayso, xubnahaada meelaha kala goosyada ayaad dhaqaysaa, biyaad ku dhaqaysaa, qofka lagu qubeynaya waa caafimaadaya, sida Zuhri uu tilmaamay caleyh raxmatullah. Asbaab waxaa jirta keenta qofku inuu qofka ileeyo, inuu il kugu dhacdo asbaab baa keenta. Waxaa ka mid a asbaabta ugu weyna dembiyada. Kulamaa dembi Ilaahay ka geshid, dhibaatada iyo xumaanta way kuusoo dhawaanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah inaad ka tegtid waxyaala Ilaahay kuu waajib yeelay, rasuulkiisu kugu waajib yeelay, ama samaynta wax Ilahay kaa xaaraam yeelay, ayadana waa ku imaataa isha. Isha waxaa kaloo ku timaataa inaad hilmaantid dikriga Ilahay, xuska Ilahay, qaflad kaga sugan tahay, adkaartii sharciga ahaydna aada ilaalin Ilaahay kuu jireeyey oo aada xifdin, sida adkaarta subaxa gelinka hore la akhriyo, midda gelinka dambe la akhriyo, adkaartii hurdada, tiisoo tooska, adkaartii dhibaatada markay qofka qabsato uu akhrin lahaa, haddii alaga faatixada akhrinteedii, aayatul kursigii, aayadihii ugu dambeeyey suuratulbaqara, mucaadatankii oo qolqoliya naas iyo falaq, haddii alla kuriya, iyo wixii kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaa, sida adkaartuu Nabi Maxamed Xuseen iyo Xasan uu magan geliyey intaba. Macnaha haddaad qofku isticmaalin dee waa qof aan difaac haysan. Adkaarta markaad akhridaysana macnaheedu maahan adduunka keliya inaad ku faa'iido keliya, ajar aakhirana xisaabso. Dadka qaar waxay leeyihin adkaar haddaan akhriyo waxaan rabaa in Ilaahay igu difaaco dhufays baan ka keliya. Ma ahan taas ujeeddadu, waa ka weyntaa yacni daarta aakhiro inuu Ilaahay kaaga tawaabiyo uu kaaga ajar siiyo niyeyso. Rubama waxaa laga yaaba qofku markuu qof ilayo inuu dhintaba, leanna uu isku soo kogaya, laakiin Ujeeddada iskaga waxaa iskaga ilaalin kartid isha waxaa ka mid ah Ilaahay tala saarashadiisa tabaaraka wa tacaala, awaamirta Ilahay inaad fulisid, wuxuu Ilaahay kaa reebay inaad ka hartid, Ilaahay inaad sharka xaasidka iyo midka wax ilaahay ka magan geshid, Ilahay inaad ka magan geshid tabaaraka wa tacaala, oo aad ducooyinkaan sheegna aad akhrisid, inaad ku ducaysid har iyo hameen Ilahay inuu ku barakeeyo, ama qofka aad yani la cajabtay inaa Ilaahay uu barakeeyo, Ilahay ku barakeeyo inaad tiraahdaa muhiima waa la rabaa. Yani inaada la boodin lama rabo, yani la boodid inuu sabraa qofka la rabaa. Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin, saasaa kuu khayr badan, waa caafimaadaysa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Yani Alla ka cabsigii, tawxiidkii oo aad ka nadiifisid wax kasta oo yani shirki ah ama shabaha shirki inaad ka nadiifisid. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida stusqiltum, haddii laydinka dalbo qubays, faqsilu. Bimacnaa haddii qofkii wax ileeye la garanayo, inta loo taga waxa laleeyahay soo qubayso, soo weysiso xubnahaada kala goysyada, meelaha iska soo, meesha guntiga iyo wax o dhan soo dhaq. Biyihii baa lasoo qaadayaa, qofkii la ileeyey baa lagu shubaya. Marka adigii haddii wax ilaysay oo lagugu tuumayo arrintaana laga codsado, war aniga ma saan baan ahayaa dhihin, qubayso, u dhaq meesha kaa ramaan, sida rasuulkeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ida stuqsiltum, haddii laydinka dalbo qubay, yani dhaqitaanka, faqsilu, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Waxyaalaha muhiimka oo qofka inuu ogaado ee muhiimta waxaa weeye, sida culummadu sheegaan, laabudda waxaa lagugu akrinayo, lagugu caafimaadinayo adkaarta, waxaa lagugu akrinayo, waxaan qofku kugu tufayo, horta wax kalaam la fahmaya waa inuu yahay, sida yani kalaamka Ilahay inuu yahay, sifaadka waa inuu yahay Ilahay sifaadkiisii. Midda kale weeye, wax yani carabtii hore isticmaali jiray jaahiliga oo shirkii waxa ku jira waa inaysan ahayn. Macnaha waxaa lagugu tufaya wax sharciya oo Ilaahay ogolya waa inuu yahay, markaasaa Ilahay taageeraya tabaaraka wa tacaala. Laakiin hadday wax aan yani Ilahay uusan raalli ka ahayn ay tahay, dee waxaa laga yaabaa cudurkiiba inuu kugu sii weynaado, yani haddii Alla kuuran yahay uu kugu sii bato. Qofka wax tufayana haddii xaaskaada xanuunsan tahay, ninkii saa intuu u saaray meesha xanuunsanay ayuu ku akrinaya arrimaha aan soo marnay iyo adkaartii iyo axaadiistii. Mar ayada gooni xalqa gooniya waa uga hadli doona insha Allahu, adkaartii iyo aayaadkii laisku tufayo oo gooni ayada bas, oo aayaadkii baan arkaynaa oo akrinaynaa, macnaynaynaa, axaadiistii baan ku daraynaa, intii lasku yani qofku isku daaweyn lahaa. Hadhow gooni baad u qoranaysaa, qofkii gooni buu uga soo qoranaya musxafka aayadii, maalinkiisa uu isku daweynaya. Har iyo habeen baan u baahannahay Ilaahay inaan magan galno, Ilahay xaggiisa ku cararno, maxaa yeelay dembiyada iyo xumaanta iyo macaasida iyo dadku kasii fogaanaya iimaankii saxda, iimaankuna ku yaryahay, tacaaliimtii sharciga ahayd iyo manhajkii saxda ah ee kasii fogaanaya, waxyaalahaas oo dhan sababaya. Maxaa yeelay qofka hadduu iimaankiisu dhamaystiraya, qofna ma xasidayo, qofna ma sixrayo. Qofka hadduu iimaankiisii toosan yahay, haddii alagu waddada uu hayana toosan tahay, dembiyadiisu ay yar yihiinna, lama sixri karo, lama dhibaatayn karo. Laakiin ogow mar kasta qadarka Ilahayna wax kasta ku socdaan oo Ilaahay ujeedda uu ka leeyahay. Midda kale waxa weeye, markii lagu ilayo waxaan lagu sameeyo, iska dembi dhaaf qofkii u raadi Ilahay, iska u cafi, macnaha qofkii waxaa kugu sameeya dad garanaysa. Walidaalika rasuulkeena calayhi salatu wasalaam ama rasuul horeba qoomkiisii markii dileen oo dhibaateeyeen, allahuma kfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun buu leeyahy. Marka waxaa la doonayaa markasta adigu gacanta sarraysa inaad aad yeelatid, adigu aad ahatid qofka la dulmiyo. Daalim weligaa ha noqon, qaatil weligaa ha noqon, yacni daalim weligaa ha noqon, qaatil weligaa ha noqon, maqtuulka iyo madluumka adigu noqon, markaas waa badbaadaysaa. Laakiin jinka iyo shayaadiinta iyo xumaanta iyo nafta waxay kugu sheekeynaysaa ma aargoosatid, maxaa lagaga badin.